Asalaamu calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay sodohdan ayaa ina tayar ay sodohda u ahayd. Waxay ahayd mar walba mashquul oo moobilka ku mashquula. Markay ku tiraahday iska daa, waxay ku odhan jirtay: "Hooye, maanaaba moobil isticmaala, sooniga har iyo habeen adiga kula jooga." Islaantaa ku odhan jirtay: "Moobilkan ayaad har iyo habeen isticmaashaa ee waxaad samaysaa moobilka yare, xilliyada shaqadana ha isticmaalin." Gabadhuna siday hadalka islaanta iskaga dhamisay ay ku odhan jirtay: "Hay hooyo, aniga wax walba qabanaya, orod aduu haddaba iska fadhiiso." Hadhow toolana halkii unbay ka bilaabi jirtay oo moobilkeygii unbay wadaysay. Xilliga dharmaydhida markay gaadhana ma ay kala saari jirin dharka oo waxay ahayd mid isku wada darta. Islaantu laakiin gaar bay u ururinaysa. Waxay ku odhanaysay: "Hooyo, waxaad samaysaa intan gacanta ku maydh oo qasaalada ha gelin." Markaasay ku tiri: "Waaye hooye, ii dhiib, halkaa idhig, qasaalada gelin maayo, aniga ayaa faraha ku maydhaya." Islaantii baa ku tiri: "Imikaba moobilka ha kaga mashquulin oo sidaadii waxaa ha samaynin." Markaasay ku tiri: "Waaye hooyo, ee orod adigu iska dhig oo howlahaagana iska qabso, meel ka fog ayaan dhigayaa." Laakiin iyadoo maydhasa dharkii ayaa waxa soo garaacday saaxiibadeed. Halkii bayna hadal ka wada bilaabeen. Dharkiina siday ugu ridatay kolba qayb ayaa dharkii waxay ku riday qaybtii lagu yidhi faraha ku maydh. Saaxiibadeed markay in wada fara badan sheekaysteen oy saaxiibadeedna iyadana uga sheekaysay waxyaabihii ku dhacay toddobaadka, ayaa markii dambe ay ku tiri: "Saaxiib, haddaba dhar baan maydhaya, waa aan ku salaamayaa." Dharkii markay bilowday inay kasoo gurto ayaa waxay xasuusatay inaan dharka noocaase lagu darayn. Markay aragtayna waa ay ka naxday. Waxay istiri: "Islaantii haddaba maanta yaa kaa qaban?" Xal bayna u raadisay ay samayso, laakiin xal waa ay weyday. Waxayna bilowday intayna islaantii sodohda u ahayd iman inay kasii gurto dharkii. Islaantii baa ku tiri: "Hooye, haddaba waxaad ii dhiibtaa dharkan gaarka kugu dhiibay, waxaan rabaa inaan kusoo wado meel gaare." Gabadhii waa ay ka naxday. Markii dambena dharkiiyo wada yeeshay gas ayay siisay. Waxay ku tiri: "Hooye, iga raali noqo, waxaan ku riday meesha oo waa aan iloobay." Islaantii baa ku tiri: "Koleyba waxa ku ilowsiiyey waa moobilkii, oo moobilunbaad ka shaqaysaa ee wax kale kama shaqaysid." "May hooye," bay ku tiri, "waa aan dul joogay ee waa aan fikirayey." Markaasay ku tiri: "Hooye, sidaasaa igu dhacday." Markaasay ku tiri: "Koleyba been ayuunbaad sheegtaa maalin walba, waxaad tartaana ma jirto ee aniga kugu kalsoonaaday baa kaa daran." Aroortii dambe markii gaadhay bay islaantii ku tiri: "Gabadh aan saaxiib nahay ayaa isoo booqanaysa, waxaa samaysaa cunto fiican ayaan kaa rabaa inaad ii samaysid, moobilkaana ha ku mashquulin." Markaasay ku tiri: "Orod hooye, adigu arrintaa ka seexo, adeegana ii soo adeeg, aniga ayaa dhammaynaya." Markaasay ku tiri: "Xilliga ayaabaad moobil bilowde, sidee baad casuumad u samayn kartaa aad u ballaadhanna, soo moobilkan kuma jeedinayo?" Markaasay ku tiri: "May, waqti ayaan ku xidhanayay, orod adigu soo iibi alaabta, inta kalena dushayda kaga tag." Islaantii markii dambe saaxiibadeed ayaa u timid. Waxay ku tiri: "Gabadhii baa cuntada inoo samaynaysay, hanyaro sugno." Markaasay ku tiri: "Waa maxay waxaa soo uraya ee gurigaaga ka uraya? Ma dherigii ayaa inka gubanaya?" Gabadhiina waxay noqotay mid ilowday dherigii badh. Markii ay soo garaacday saaxiibadeed oo saaxiibadeed ku jeesatay oo halkiina sheeko kala bilaabatay. Biyihii faraha badnaa ee diyaarinaysayna waa ay ilowday qayb ka midana. Iyadoo karinaysa ayay markii dambe saaxiibadeed ku jeesatay oo hadalkii saaxiibadeed ku maqanna waxay aragtay dherigii oo gubtay oo si kala wada noqday dherigii badankiisii. Sidii baynay ku dhigtay telefoonkii. Markaasay istiri casuumadii maantuna waa ay gubatay. Islaantii si walba waxay istiri saaxiibada u fadhiisay. Waxay ku tiri: "Hooy, haddaba qadadii keen." Qadadiiba waa ay dhaaftay. Gabadhiina markay maqashay ayay tiri: "Ma cuntadan gubatay ayaan u geynayaa? Iminka meelahan isku qariyo." Markaasay ku tiri: "Hooyo, cuntadu weli diyaar maahe, waxaa samaysaa in yar isug, waan iin soo wadaaye." Cuntadii oo dhanna waa ay wada daadisay, dib bayna kasoo bilowday. Islaantii baa ku tiri: "Waa maxay cuntadaan sugaynaa ilaa maanta? Gabadhu mayna hore waxba u karin?" Markaasay ku tiri islaantii: "May, in yar ka hor ayay karisay oy bilowday in ay kariso, ee waan ku baraya in yar noo fadhi." Markaas islaantu haddaba ku tiri: "Iga raali noqo, haddaba anuu meeshan cuntada la baryayo ma fadhiyi karayo, waxaa moodaya inaad wax ii soo diyaarisay." Markaasay ku tiri: "Berye ma jirto ee saaxiibaday baa tahay." Islaantii kalena waa ay ka xanaaqday. Waxay ku tiri: "Anigu guriga ma sii joogayo ee adigu cuntada sug ay gabadha yar kugu gumaysanayso." Gabadhii kalena waxay ku lahayd: "Isug, waa aan ku baryayaa," ilaa intay saaxiibadeed ka xanaaqday. Islaantiina waxay ugu dultimiday gabadhii yarayd oo isticmaalaysa moobil oo kii ku maqan. Markiiba waxay bilowday inay cudur daaratay, ku tira: "Hooyo, dherigii baa iga gubtay anigoo dheryaha badan kusii jeeda." Markaasay moobilkiina meeshii ka dhacay. Markaasay ku tiri islaantiina: "Adigu moobil ayaa ku wareeriyey."
Gabadhiina waxay bilowday inay been sheegtay, tiraahdo hooyo moobil imuu wareerin. Gabadhii kalena islaantii sodohda u ahaydna si xun ayay maalinta ulala dagaaltamto, waxay ku tiri waxaad taraysaa ma jirto. Gabadhii markii hore waxay ahayd gabadh islaanta ka qarsata moobilka, laakiin markii dambe waxa ay noqotay gabadh waxaasoo dhanba ka daran oo islaantii xitaa diiday in ay wax qabato, ku odhan jirtay orod adigu wax soo qabso, anigu waxba aan dhiganayaa. Islaantiina beenteedii faraha badneyd markii u adkeysan kari weyday, inankeyguna wuu aqbali waayey bay tidhi waa inaan gabadhan aan ciqaabaa oon ciqaab u qoraa. Hadalkaygana ma qaadanayso, waxay qabanaysaana ma jirto ee waa inaan beenteedan faraha badan leh soo saaraa. Islaantii markii dambe saaxirad ayay u tagtay, waxay ku tiri gabadhan sodoh u ahay ayaan been ka kari lahay iyo moobil ee maxaa aan ku sameeyaa? Islaantii baa ku tiri waxaan ku siin alaab yar ee shaaha ugu dar, hadhow toolana wax walba iyada ayaa kuu sheegi doonta. Markaasay ku tiri sidaa ayaan u baahanahay oo beenta ayaan rabaa in aan ka daayo. Markaasay islaantii ku tiri saaxiradii hadday been sheegtay carabkeegaa dheeraan doona, adiguna sidaasaad ku ogaanaysaa. Markaasay ku tiri waad mahadsan tahay ee isii iminka ayaan rabaa inaan sameeye. Gabadhii ayaa markii dambe waxay bilowday inay been ka sheekaysay, tiraahdo hooyo waan daalanahay. Markaasay ku tiri haddaad daalan tahay hoo koobkan sharaabka maanta ila cab. Gabadhiina waa ay yaabtay islaantii sodohda ahayd oo u shaqaynaysa oo si fiicanna ulala hadlaysa. Markiina waxay bilowday inay gabadhii kalena cabto. Islaantii markay aragtay inay gabadhii wada dhammaysay ayay markii dambe waxay ku tiri waxbaan kuu sheegayaa, wixiina been ayay kaga jawaabtay. Carabkii baa soo dheeraaday. Markaasay ku tiri beenta iska daa oo runta ii sheeg. Gabadhii baa tiri anu run baan sheegayaaye, waa maxay waxaanaad igu samaysay? Laakiin markii dambe runtii ayay sheegtay, carabkeygii dheeraana waa uu noqday. Gabadhii waa ay ka yaabtay arrintii, waxay ku tiri hooyo sidee buu carabkaygu u dheeraanayaa marka aan been sheego, marka kalena u noqonaya? Islaantii baa ku tiri saaxirad ayaa igu tiri markay been sheegayso carabka ayaa dheeraan doona. Gabadhii baa ku xanaaqdo ku tiri oo aniga masaaxirad baad wax iga soo samaysay sidaad beentayda u ogaatid, iminka ayaan haddaba ninkayga kuu garaacayaan ka odhanaya hooyada waxaabay igu samaysay. Laakiin iyadoo beentiiba sheegin ayaa markiiba carabkii ayaa soo dheeraaday, gabadhiina way hadli kari weyday. Islaantii ayaa ku tiri runta iska sheeg oo waxaad tiraahdaa iyadu igama dardarna, markaas ayuu carabkaagu sidii hore kusoo noqonayaa. Gabadhii runtii ayay u sheegtay ninkeygii, carabkiina sideedii hore ayuu kusoo noqday. Markaasay ku tiri waxaasoo dhan waa aan kaa jaran doonaa aad igu samaysay, iminkana wax dambe igama aqbalayo. Markaasay ku tiri anigu waxaan kuu diidayaa inaad moobilkan ka mashquushid ee waxaad samaysaa danahaaga raac. Markaasay ku tiri hooyo iga raali noqo, maanta wixii ka dambaysana waxaa ma samaynaya ee waxaana iga soo fur. In dambena kuu sheegi maayo ee iga raali noqo. Gabadhii saaxiibadeed ayay soo raali gelisay, casuumad kalena waa loo dhigay. Gabadhiina si fiican ayay ugu shaqaysay saaxiibadeedii markii hore ka carootay islaanta sodohda ahayd. Sheekadeenii maantana intaasay ku dhammaatay.